Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow dhigtii bulanay ku badbadhaadhnay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka VOS. Kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobadaan idiin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo shir deg dega isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay in shirkaasi ay fududaynayso qabsoomidiisa. Maamulka Puntland waxa uu ka soo horjeestay in shirkaasi uu ka dhaco Garowe, waxaana uu soo jeediyey in lagu qabto magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey waxa ay ka hadashay xaaladda Soomaaliya iyadoo soo dhaweysay shirka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa ka digtay in doorashada Soomaaliya ee uu muranka ka taagan yahay horseedo qalalaasi iyo dibdhac uu dalku galo. Xildhibaano ku shiray Muqdisho waxa ay sheegeen inay samaynayaan kudla ay ugu magacdareen Badbaado Qaran. Qodobada iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan barnaamijka daawadayaal, mar kale iyo Saaka iyo VOS.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow dhigtii bulanay ku badbadhaadhnay.
Aanu ku bilowna daawadayaal qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu shaaciyey ama iclaamiyey shir dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uga furmaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in 15-ka bisha February ay magaalada Garowe ku qabanayaan shir u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Shirkan oo furmaya 15-ka Febraayo magaalada Garowena ka dhacaya ee dowladda goboleedka Puntland waxa uu dhammaystir u yahay baa lagu yidhi fulinta heshiiskii ay golaha wadatashiga qaran ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar sanadkii 2020. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyin, halkaas oo looga wada hadli doono arrimaha ku aadan kala aragti duwanaanshiyaha, iyada oo aasaaska u yahay dhiirigelinta heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare 26-kii Sebtembar 2020-kii, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay fududaynayso shirkaasi Garowe ka qabsoomaya ee uu xalay ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ku qabsoomaya 15-ka bishan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay dadaal mug leh ku bixinayso fududaynta shirkan iyo sidii loo dardargelin lahaa fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 ee hagayey hanaanka doorashooyinka dalka, ayna meel mariyeen xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay doorka wax ku oolka ah ee ay qaadanayso xukuumadda uu hogaaminayo, kaas oo Ku salaysan isu soo dhoweynta aragtiyaha kala duwan ee fulinta heshiiska doorashooyinka ee horey loo ansixiyey iyo sidii looga midoobi lahaa marxaladda muhiimka u ah geedi socodka siyaasadeed ee dalka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Maamulka Puntlandna waxa uu soo dhoweeyey shirkaasi, waxaase uu ka soo horjeestay in lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu sheegay in shirkaasi uu soo dhoweynayo, islamarkaana loo baahan yahay in wadahadallada doorashooyinka la xiriira lasii wado. Ha yeeshee waxa uu soo jeediyey in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho. War kooban oo ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu yidhi: dowladda Puntland waxay soo dhoweyneysaa shirka lagu dhawaaqay 15-ka Febraayo, inkastoo aan nagala tashan in Garowe lagu qabto, maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii ay hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka lahaayeen. Waxaana ay ku talinaysaa in shirkaasi lagu qabto magaalada Muqdisho, ayna ka soo qayb galaan saamilada siyaasadda iyo beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqay shir ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku yeelanayaan magaalada Garowe. Maamulka Puntland ayaa lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa fashilka shirkii Dhuusamareeb 4, kaas oo madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka hortiisa ka sheegay inuu gacantiisa ku qoray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana isla isagii uu ka baxay. Dowladda Maraykankuna waxa ay ka hadashay doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo oo ku baaqday in doorashooyin deg dega la qabto, islamarkaana wadahadallada dib loo bilaabo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa soo dhoweysay wadahadallada la doonayo in ay yeeshaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo shir jiraad ku qabtay dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanka uusan aqbalaynin doorashooyinka iska soo horjeeda, kuwa dib u dhaca doorashada ka shaqaynaya iyo qalalaase ka dhasha arrinkaasi.
Is deeply concerned about the absence of an election implementation agreement in Somalia. While this is an issue for
Waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaalida inay deg deg u bilaabaan wadahadallada una xaliyaan ismariwaaga taagan si dhaqsa loo gudagalo doorashada.
We call on Somalia's
Ma ogolin doorashooyin isdhinac socda, kuwo hal dhinac ah ama waqti diyaargarowga daaha ama dheeraanshaha maamul xilgaarsiin ah. Intuba waxay horseedi doonaan xasilooni darro, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Ned Price, oo shir jiraad ku qabtay magaalada Washington ee xarunta waddanka Maraykanka.
Only increase the risk of instability.
Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa ay yeesheen shir ay uga hadlayeen xaaladda Soomaaliya, iyaga oo soo dhoweeyey shirka uu madaxweynuhu ku dhawaaqay, waxaana ay ka walaacsan yihiin ismariwaaga siyaasadeed ee dalka ka taagan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey shirkii uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya in 15-ka Februari uu ka dhacayo magaalada Garowe. Golaha ayaa sidoo kale bogaadiyey dadaalada ay dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada ku raadinayaan hirgelinta heshiis saldhig u ah 17-kii Sebteembar ee 2020. Waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin fashilka shirkii Dhuusamareeb 4, iyagoo ku baaqay in horey loo sii wado shirka la xidhiira doorashooyinka. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey weerarkii dhowaan Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotelka Afrika ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale golaha ballan qaadeen taageerada madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta hortegaya Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu jeedinayaa khudbad ku saabsan warbixinta waxqabadka xukuumaddiisa ee 3dii bilood ama 100kii maalmood ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta hortegaya Golaha Shacabka. Qorshaha ra-iisul wasaaraha ayaa ah hadal jeedinta warbixinta waxqabadka xukuumaddiisa ee 100ka maalmood. Waxaa kale oo jira warar sheegaya in xukuumadda dalbanayso muddo kordhin 2 sano ah oo la siinayo hay-adaha fulinta ee sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxtooyada. Arrintan ayaa waxaa aad uga biidiidsan xildhibaanada mucaaradka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo shalay kulan ay ku yeesheen Muqdisho ku sheegay inay sameeyeen kudla ay ku doonayaan in dowladdu ay muddo kordhin samaysato. Xildhibaanadaasi ku shiray magaalada Muqdisho waxaa u hadlay xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ah, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada loo sameeyey kutladaasi baarlamaanka ka tirsan.
Waxaan rabnaa halkan inaan ummadda Soomaaliyeed kula wadaagno xildhibaanadan tiradoodu ay tahay 95-ta mudane ee ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankoodan maanta wuxuu ku saabsanaa inay iska wareystaan marxaladan kala guurka ee dalku uu galay iyo firaaqa dastuuriga madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 7dii February. Marxaladaas kala guurka golayaasha baarlamaanka inay iskaga yimaadaan, tala ka yeeshaan, dalka iyo dadkana laga badbaadiyo firaaqan dastuuriga ee runtii ah arrin ugub ah oo dalka aan hore uga soo dhicin. Waxaan go'aansanay annagoo ah mudanayaashaas baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal inaan maanta halkan uga dhawaaqno kutlo baarlamaaniya oo loo bixiyey magaca Kutlada Badbaadada Qaranka.
Si looga badbaadiyo dalka iyo dadkaba marxaladan kala guurka u galay. Waxaan dooranay oo kutladu iska dhex dooratay xubno guddiya oo 11 xubnooda oo sida aad arkaysiin hadda hareerahayga taagan. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa, halkaan ka caddaynaynaa in mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigiisi uu dhammaaday uuna ku ekaa 7dii February. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa wax muddo kordhin la yidhaahdo oo loo samay karo ama loo sameynayo madaxweynaha inaysan jirin. Sidoo kale waxaan halkaan ka caddaynaynaa xukuumaddu inay tahay xukuumad xilgaarsiina sida ku qoran qodobka 103aad ee dastuurka federaalka Soomaaliya, shaqada ay qabanaysana ay tahay shaqooyinka caadiga ee wax qaraaraada siyaasadeed oo masiirka dalka iyo dadka quseeya aysan xaq u lahayn sida dastuurku tilmaamayaba. Waxaan sidoo kale halkaan runtii ka cambaaraynaynaa falkii maalin dhoweed oo shalay ahayd golaha shacabka ciidamo dharcada oo ka tirsan hay'adda nabad sugidda gudaha loo soo geliyay xarunta baarlamaanka iyo hoolka shirarka baarlamaanka, oo ah runtii tilaabo sharci darro ah, xadgudubna ku ah dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka golaha shacabka una caddaynaynaa inaanan aqbalaynin in gudaha lala soo galo ciidamo aan ahayn kuwa rasmiga ee booliska ee baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka uu leeyahay. Haddii arrintaasu soo laabatana runtii waxaan caddaynaynaa inay baarlamaanka naftoodu halis ku jirto, laguna khasbanaa doono qof kasta oo mudanayaasha baarlamaanka ka mid a inuu difaacu nafsi galo, oo qolo waliba ay kusoo tala gasho mudanayaasha baarlamaanka inay naftooda ka ilaaliyaan ciidamadan sida sharci darrada lagu soo daabulay xarunta golaha shacabka iyo hoolka shirarka ee golaha intaba. Waxaan sidoo kale runtii cabbaaraynaynaa isku dayga maalmihii lasoo dhafay la isku dayayey in warbaahinta madaxa bannaan la caburiyo, loo diido inay gudaha usoo galaan xarunta baarlamaanka, tabiyaan waxaa halkaas ka socda. Sidoo kalena ciidamo dharcada inta la keeno xarunta baarlamaanka gudaheeda, dhallinyaradii ka socotay warbaahinta mid mid ay ula hadlayaan, sawira ka qaadayaan, handadayaan oy leeyihiin waan idin dilaynaa. Wax la aqbali kara maahan, waana arrin ka soo horjeeda shuruucda dalka u yaalla iyo xorriyadda, oo ah runtii arrin ugub ku ah iyada ruuxeeda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed, maadaama xukuumaddu ay ku fashilantay hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey 17kii Sebtembar, madaxweynuhuna uu kusoo fashilmay in shirkii Dhuusamareeb 4 ee looga tashanayay aayaha Soomaaliyeed iyo xalinta madmadowgii ama khilaafaadkii ka dhashay heshiiskii doorasho ee 17kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda qaranka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, golayaasha baarlamaankuna sida wadajira u ansixiyeen in wixii xilligan ka dambeeya jihaynta dalka jihada uu aadayo iyo badbaadintiisaba ay tahay arrin u taalla inay go'aan ka qaataan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama ayagu ay yihiin jihada rasmiga.
Daawadeel, hadalkaasi Mahad Maxamed Salaad ayaa ugu dambeeyey barnaamijka Saaka iyo VOS. Barnaamijkan kan xigay intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bililinaayo waa baayadooda, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadhaadhnay, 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 bogiyo wadanow dhigtii bulanay ku badbadhaadhnay.